Badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo, ninka dhallinyarada inta badan waqti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadi ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Marka ninka dhallinyaradii inta badan wuxuu garan waayaa wakhtiga wuxuu ku qabtaba. Maadaama aanu garanaynin wakhtiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga luma.
Maalan, ninbaa maamul haya, tuug buu noqday, waxbuu xaday, laba guri, saddex guri, afar guri buu dhistay. Markuu meesha gelayayna midh ma lahayn, afar guruu dhistay. Innaga waxaynu odhanaynaa, waa ammaanaynaa, waxaa la leeyahay, wallahi ninkaasi dee 2 sannadood buu shaqeeyo, reerkii guri waa uga dhisay, carruurtiina biilka meel ay ka soo qaataan buu uga sameeyey. Waa ammaan. Mujtamacana wuxuu ka yahay qof ammaanan oo qof wax ka qabsaday. Kii intaa la mida shaqeeyey aan waxba ka soo qaadaninna, war waa bahal nacasoo inta wasaarad loo dhiibay dhan ayaa weli carruurtiisii loo dawarayaa bay leeyihin. That means waxa weeye tuuganimadaynu isku waafaqsannay. Waxaynu isku haysanaa waxa weeyaan waa qofka cunaya. Faraqa inoo dhexeeya waxa weeyaan waa kumuu noqonaya ninka wax xadaya, laakiin wax xadidda waa wada ogollay in wax la xado.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhulkeenna maxay odhan jireen? Nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagta, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagta, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fakerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Alaslu fi shariica madaxa in qayb la xiiro qaybna la daayo ma bannaanade. Qazac buu nebigu ku tilmaamay. Qazacu nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu nahiyey tii xataa Soomaaliya dee waa la samayn jiray baadiyaha, mafadhiyo waxaas male ma oline. Inantana dhowr baa loo reebi jiray, inankana food socanka maaha. Inta timaa la xiiro ayaa inankana inta fooddaa loo reebi jiray, ama inantu markay yar tahayna waa loo reebi jiray foodlay la yidhaahdo, ama dhowr baa loo samayn jiray, intaan dhexaa loo reebi jiray oo hareeraha la xiiri jiray. Laakiin fi shariica ma bannaana, fi shariica islaamnimada kuma bannaana oo qofka muslimka inuu timaa inaad wada xirto iyo inaad gaabsato iyo inaad dayso intuba kuu bannaanta. La bixistu waa bannaanta, tima dheer haddaad doonto yeelo, fi shariica alislaamiya waa bannaanta. Inkastoo innaga Soomaalidu ay yidhahdaan mala dumarku baa la bixi, ragguna la baxo. Ragguna waa la bixi karaa, mushkilad maaha haddii aan cid kale la isu ekaysiinayn. Waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi. Saddexdaasaa inaga sii dambeeya wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo. Waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay, waddanka 180aad. That means 179 waddan baa inaga horeeya. Ixsaa'iyaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kani soo saaray wax la akhri karaba maaha. Qur-aanku waa lacag. Dee dan yartaa shan carruura haysata ee wuxuu cuni lahaa ilma aanu haynin, qur-aan iyo iskuul iyo meel kale u geeyaa dee ma jirayso, isagoo jecelba baanu awoodin, waayo duruuftu maanta aad bay uga adag tahay. Bini aadamka wuxuu noqday fakarkiisu fakar adduun. Adduunka maxaan qabanayaa, maxaan helayaa, maxaa i soo gelaya? Xataa wa huwa yusalli, xataa markaynu salaada ku jirno, 5ta daqiiqa aynu Ilaahay is hortaagno, shantaana waxaynu xisaabinaynaa adduun oo caqligeenna ku jira. Wixii tegay waxba kama bedeli kartid. Maadaama aanad waxba ka bedeli karaynin, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaaba in khayrku saa ku jiray. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum.